Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Abuurka Aadam calayhi salaam Ilaahay markuu doonay malaa'igta ayuu Ilaahay wargeliyo, wuxuu u sheeguu ku yidhi khaliif ayaan yeelanayaabaa Ilaahay yidhi. Khaliif macnaheegu waxay culimmadu ku macneeyaan waa mid axkaamta Ilaahay uu doonayo adduunka dusheeda ku muujinayo weeyaan. Waa khalqi aan ka fikirayn shahawaadka naftiise, ka fikiraya maaragtaane doonista rabbigii ka fikiraya. Waa abuur ka duwan maaragtaane abuurka kale Ilaahay abuuray. Xayawaanku shahawaadkooga unbay ka fikiraan siday u gudan lahaayeen, laakiin bani aadanka waxa Ilaahay uu ka yeelay khaliifatullah macnaheegu waxa weeyaan waa khalqi khalqigaa kale ka duwan oo ka soocan, oo arrada dusheeda inta ay joogaan waxay ku dhaqmayaan sida rabbigood uu raalli ka yahay bay u dhaqmayaane, sida nafsadoodu ay doonto haba yaraateen marna yeeli maayaan. Marka bani aadankaasaa Ilaahay inaga dhiga bashar. Uu karaya Ilaahay inuu kaa dhigo xayawaanaadka kale, adiguna ma dalban bani aadan in lagaa dhigo, aniguna maan dalbane. Ilaahay casa wajalla isaga inoo doortay inaan noqono bani aadam. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay qur-aankiisa waa kii ku lahaa bani aadanka annakaa maamuusnay oo karaamaynay, oo badda iyo berrigaba waan u sakhirnay baa Ilaahay yidhi. Khalqi fara badan oon abuurana ayaka ayaan ka fadilay, arsaaqada teeda ugu wanaagsan ee ugu macaana bani aadankaa siiyey baa Ilaahay yidhi. Khalaa'iqda badda ku nool berriga ma iman karaan, kuwa berriga joogana badda ma gali karaan, laakiin bani aadamku labadaba uu ka faa'iidaysanayaa, baddiina uu ka faa'iidaysanayaayo waa ka maraakiibta dul marinaya, waa ka maraakiibta quusta samaysta ee lu-aali jawaahirta iyo dhaymanka iyo khayraadka badda gunteeda ku jira waa ka la soo baxaya. Berrigana marka horeba bani aadamka Ilaahay baa ku abuuro, uu ku abuurnaa. Jawgiina qofka bani aadamka uu ka faa'iidaysto Ilaahay baa mariyey jawga. Jawgu waa samadan korkeenna ah weeyaan, waa anaka diyaaradaha iyo dayax gacmeedada u isticmaalayna adeegsanaynaa. Waxaasoo dhan waa taskhiir Ilaahay. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbid maa yumsikuhunna ila araxmaan innahu bikulli shayin basiir. May eegaan abaa Ilaahay yidhi shimbirta duulaysa dushooda ee aanan soo dhacaynin ayaa haya, inay soo dhacda Ilaahay baa u diidan oo Ilaahay baa xajinaya. Shimbirtu waxa weeyaan waa tayr, diyaaradana daa'ir baa la yidhaha, addaa'ira tii duulaysay baa la yidhaahdaa. Ayadoo 700 oo qof diyaaradaha qaarkood ilaa 500 oo qof ay saaran yihiin ayay jawga maaragtaane saacado dhan maalmo dhan ay soconaysaa, mana soo dhacaysee. Ka wada waa Ilaahay, ka hayana waa Ilaahay. Hadday saacaddoodu dadka diyaaradda saaran ay dhammaatana Ilaahay casa wajalla halkaasoo Ilaahay ka soo tuuraya. Huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxri, badda iyo beriga kana socodsiinaya nagu haya waa Ilaahay casa wajalla. Markaa bini aadanka taskhiir Ilaahay baa u sakhiray koonka mooyaane, awood inaku aan leenahay koonka kuma dul joogna, Ilaahay baa inoo sakhiray. Markaasaa la yidhi wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Shay kastana laba nuuc ayaan ka yeelay baa Ilaahay yidhi, saaad u waantowdaanood maaragtaana waxaad ugu qaadataan. Aadam calayhi salaam markii la abuuray Ilaahay keligii buu abuuray, waa abulbashar weeyaan. Mastaqara qalbuhu, qalbigiisa uu sugnaani waayey. Deedna feedhiisii bidix markii laga soo qaaday ee Xawaa looga abuuray ayuu Nebi Aadan uu xasilay bay yidhahdeen culummadu. Aadam wuxuu xasilay markuu zawjadiisii Xawaa Ilaahay u abuuray ayuu xasilay, uu wehel u helay baa la yidhi. Waa ilaa intii hore o dhan Nebi Aadam wuxuu dareemayey kelinimo ayuu dareemayey. Meeshaa waxaan ka fahmaynaa rag keligoodna adduunyada kuma noolaan karayaan, haween keligana adduunka ku noolaan kari maayaan. Rag iyo haweenku way isku baahan yihiinoo Ilaahay baa isku dheeli tiray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Bal weliba bini aadamkoo keliya maaha labiyo dhidig waxa le eh, xayawaanka Ilaahay abuuray oo dhan labiyo dhidig ayay leeyihiin. Iska daa xayawaankii, bal jamaadaadka geedaha dhirta ee maaragtaane midhaha soo saara ayaa ayaga laftigooga labiyo dhidig bay leeyihiin. Liinta burtuqaalkan cunno labiyo dhidig bay leedahay, timirtuna labiyo dhidig bay leedahay, cambada babayda la yidhahdo labiyo dhidig bay leedahay. Ilaahay baa ugu talagalay wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Cirkii Ilaahay baa abuuray, dhulkiina Ilaahay baa abuuray, habeenkii Ilaahay baa abuuray, maalintana Ilaahay baa abuuray.
Noloshana Ilaahay baa kugu deeqay, dhimashadana Ilaahay baa kugu xakumay. Faqiirka Ilaahay baa abuuray, hanigana Ilaahay baa abuuray, cadceedda Ilaahay baa abuuray, dayaxa Ilaahay baa abuuray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Intaasoo dhanba waxay soo wada galayaan shay kastoo adduunka yaalla baa Ilaahay yidhi laba nuuc baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay cid aan ahayn oo sidaa samayn kartaa ma jirtaa? De waa ma jirta weeyaan. Habeenna waad u baahan tahay, uu ku siiyey. Maalinna waad u baahan tahay, Ilaahay isagaa ku siiyey. Kuleyl waad u baahan tahay, isagaa ku siiyey. Qabow waad u baahan tahay, Ilaahay baa ku siiyey. Bini aadanka si xaalad keliya kuma noolaan karaya baa layidhi. Cadceedda uun hadday haysata uun ma noolaan karayo. Waa inuu cadaad helaa, waa inuu habeenna helaa, waa inuu mar socdaa, marna waa inuu fadhiistaa, mar waa inuu shaqeeyaa, mar waa inuu nastaa, waa inuu seexdaa, mar waa inuu wax cunaa, marna waa inuu wax cabbaa, mar waa inuu dhallinyaro ahaadaa, marna waa inuu xaas yeeshaa, mar waa inuu dhashaa, marna waa inuu dhintaa, mar waa inuu yaraadaa, marna waa inuu gaboobaa. Ilaahay nolosha adduunka isagaa sidaa ugu talagalay. Ilaahay baa sidaa nolosha ugu talagalay, uu isku dheeli tiray. Wajacalnaa leyla libaasan baa Ilaahay. Habeenkii baa laguu keenay, maxaa laga yeelay? Libaasan, huwis baa lagaaga dhigay, huwis. Dhulkii baa mugdi noqonaya saad u nasato ood u seexato. Wajacalna annahaara macaasha, maalintii waxaa laga dhigay iftiin si aad u foofsado arsaaqada Ilaahay xalaasha aad u doondoonato. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna caliim baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyayow, kuluu min altayibaati baa Ilaahay yidhi, xalaasha cuna. Arsaaqada adduunyada Ilaahay isagaa dhigay, ina xalaal buu ka yeelay, ina Ilaahay xaaraan buu ka yeelay, ina waa laguu xalaaleeyey, ina waa lagaa xarimay. Weliba Ilaahay waxa uu ku leeyahay waxaad cuntaan baa Ilaahay leeyahay xalaasha cuna, arsaaqada teeda xalaasha raadsada oo xalaasha doodoonta, wacmaluu saalixan, dee markaana camal wanaagsan ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi. Xalaasha iyo camalka wanaagsan cilaaqa ka dhaxaysa, xaaraanta iyo camalka xunna cilaaqa ka dhaxaysa ogow. Ma dhici karto qofku inuu xalaalna soo cuno, xumaanna inuu sameeyo, waa waxaan dhici karaynin. Mana dhici karayso qofku inuu xaaraan ka shaqeeyo, masaajidkana safka hore uu kugula tukado, taasina ma dhacaysa ogow. Haddaad xaaraan cuntid waxaad ogaataa macaasida unbaad xaggeeda u dhaqaaqi. Haddaad xalaal cuntid oo qof xalaal mirada aad cuntid, dadka qofka ugu cibaado fiican baad noqon. Ittaqi almaxaarima takuun acbad annaasa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow haddaad doonto inaad ahaato dadka ninka ugu cibaado wanaagsan, qofka ugu cibaado wanaagsan ee ugu cibaado fiican inaad noqoto haddaad doonaysid, xalaal mirad noqo ee wax waliba qaatay wax waliba cunaha noqon. Xalaasha iyo camalka wanaagsan bay xidhiir ka dhexeeyaay ogow. Halka xaaraanta iyo ismiga xumaantana cilaaqa ay ka dhexayso. Marka maalintii iftiin baa lagaaga dhigay si markaad maarataane arsaaqada xalaasha aad u doondoonato. Iftiin habeenka nasa lagaa yidhi naso. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruuna baa Ilaahay yidhi. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi, habeenka Ilaahay wuxuu u yeelay saaad u nasataan. Maalintana maxaa loo yeelay? Saad arsaaqada Ilaahay aad u doondoonataan. Walitabtaguu min fadlihi, fadligiisa, arsaaqadiisa. Arsaaqada ina kuma haysaan, arsaaqada qof kalena kuma hayo. Waxaad adigu aad u baahnayda Ilaahay makhluuqa kuuguma dhiibin. Waxle waxaan inaku aan u baahannahay Ilaahay isagaa inoo haya. Markaasaa Ilaahay naga doonayaa inaan isaga xidhiidh fiican la yeelano un bas. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura baa Ilaahay yidhi. Qul waxaad ku tidhaahdaa Muxamedow, nimanka mushrikiinta kafarada waxaad ku tidhaahdaa haddii naxariista Ilaahay lini milkisiin lahaa gaajaad ummadda u leyn lahaydeen ku dhabaa Ilaahay yidhi. Bini aadanku sida uu leeyahay waxba agtaada ku yaraanayo oo wixii way yaraanayaan, wax ma bixisayna khalqiga gaajaad u leyn lahaydeen ku dhabaa Ilaahay yidhi. Lidaalika Ilaahay waa kariim waana casiiz, cid kale waxbay nooguma dhiibine. Ilaahay caza wajalla arsaaqada isaga hayo waa kay nagu leh.
Litabtaguu min fadlihi. Habeenkana waxaa habeen looga yeelay si aad u nasataan, maalinkana waxaa iftiinka looga yeelay si aad u fooftaan ood arsaaqada xalaasha ee Ilaahay uu inii xalaaleeyey arlada la dhigay aad u doontaan baa Ilaahay ood u raadsataan. Walacallakum tashkuruun. Labada aayadood, aayatu leyl iyo aayatu nahaar, markaad aragtaanna waxaad mudan tihiin baa Ilaahay leeyahay markaa inaad noqotaan kuwa shukrinaya oo Rabbigood u mahadnaqaaya inaad noqotiin baad la doonayaabaa Ilaahay yidhi. Maadaama Ilaahay uu yidhi arsaaqadii anigaa haya oo fadligayga ayaad cunaysaan. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Ilaahay waa kee weeyaan? Waa ka dhulka maaragtaanay inii sakhiray weeyaan. Ilaahay waa ka dhulka inii abuuray weeyaan, uu inii dulleeyo, uu inii sakhiray. Waad faqanaysaan oo waxaad doontaan baad kala soo baxaysaan, bidir baad ku beeranaysaan oo roobku markuu yimaadana Ilaahay baa inii soo saaraya. Waxaan yacni himaarta midhaha la cuno ee arlada ka soo baxana Ilaahay isagaa inoo soo saaraya, waana fadligiisi weeyaan, waa fadliga Ilaahay. Wa ilayhi nushuur, xagga Ilaahayna hadhowtol waa laynii soo celin doonaayo ogaada. Arsaaqadii Ilaahay baa inoo hayo, dhulka Ilaahay baa inoo geliyey. Marka arsaaqada maadaama dhulka lagu geliyey, dhulka inaad kala soo baxdana Ilaahay baa ku faraya. Waxa.